Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa maanta kala wareegay hay-adda Camuud Foundation container ay ku jiraan daawooyin iyo qalab caafimaad oo loogu talagalay gobollada Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waxaana munaasabadan ay ka dhacday gudaha dekeda magaalada Berbera, halkaasi ugu horeyn hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha qaaradda Afrika ee hay-adda Camuud Foundation, Cabdiwahaab Cige Axmed, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Maanta waxaan taagannahay dekedii Berbera oo aan hadda ugu wareejinayno isbitaallada aan soo tiriyey ee regionskaasi ama gobolladaasi container agab caafimaad ah oo ay markhaatina ka noqon doonaan madaxda wasaaradda caafimaadka ee halkan taagan iyo weliba madaxda gobolka Saaxil oo halkan nala joogta. Waxaana u guddoomi doona runtii oon ku wareejin doonaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo maanta nala taagan.
Agaasimayaal ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay containerkan iyo ahmiyadda uu leeyahay cisbitaalada ku yaala magaalooyinkaasi loogu talagalay, waxaana sheegeen wasaarad ahaan la gaadhsiin doono meelihii loogu talagalay daawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ee ay maanta la wareegayaan. Guddoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation ee ku deeqday qalabkan caafimaad cisbitaalka magaalada Berbera iyo cisbitaalada kale ee dalka ee la gaadhsiin doono.
Oo hadda goobtan aan joogno containerkan mahayna, container kale oo dawihiina uu yaalaa oo isla iyagu ay bixiyeen Camuud Foundation. Runtii waxaan ugu hambalyaynana aan leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo wanaagga iyo maxaan ku dhahay gargaarka aad ummaddiinna la garab taagan tihiin. Maaha daawo oo keliya, wax fara badan baad bixisaan oon ognahay. Maxaan ku dhahay raashinada ayaad bixisaan oo maxaan ku dhahay gobolkaygana xitaa meelo badan ka qayb qaadateen oo maxaan ku dhahay abaarihii iyo maxaan ku dhahay duufaantii cyclontii gurmadkaad ka gasheen baan ogeyn. Waa mid maan dareensannahay, aan ognahay kaalinta ay ku jirto maxaan ku dhahday Camuud Foundation aan ognahay.
Runtii agabkan hadda ay keeneenna ay tahay au yahay agab runtii waxyaabaha cusbitaallada loogu baahi badan yahay ah. Waxaan ognahay cusbitaalladeennu iminka way xaalad bay ka soo baxayaan. Runtii xaaladda ay ugu soo baxayaan iminka waxa weeyaan xaalad runtii ifafaalo iyo didiilo mudan. Dadaalkan iminka Camuud Foundation ay wasaaradda ka caawinaysa wuxuu ka mid yahay dadaalada ay ugu jirto wasaaraddu inay cusbitaallada dalka ku soo noolayso runtii.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Somaliland, Naasir Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaarad ahaan ay ku faraxsan yihiin qalabkaasi lana gaadhsiin doono goobihii loogu talagalay. Waxaa wasiir ku-xigeenku u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation.
Waxaanu baaqan halkan uga diraynaa waxa weeyaan sida Camuud Foundation oo kale inay markay agabkaa ay keenaan ay sidan oo kale ay ku wareejiyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo meeshii laga lahaa. Wasaaradda horumarinta caafimaadka waxay damaanad qaadaysaa runtii in si meeshii loogu talagalay agabkaa la keenay la gaadhsiiyo ciddii mas-uulka adeega goobtaa ka jira ka mas-uulkaa, sida isduwayaashoo kalena sidan oo kale loo casuumo, la weyneeyo. Waxaanu damaanad qaadaynaa inaanu agabkaa iyo daawooyinkaas ay gaadhaan sida maantaba ay u gaadhi doonaan insha Allahu halkii loogu talagalay.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.